Anigoo aad wada garanaysaan oo ah Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeeniyare, barasaabka hore gobolka Maroodi Jeex, markii ka horreysaan ahaa barasaabka gobolka Sool, xogeyo dowlad hoose ka soo noqday, meeyar ka soo noqday, howlgelin biliis ka soo noqday Sool, muddo badan aan ahaa xisbiga Kulmiye. Waxaan arkay inuu ummadani ugu jirin maanta Kulmiye, maadaama aan ahaa muddo badan mas-uuliyadan hayey oo shacbigayga reer Somaliland aan muddo badan u adeegayey, iyana ay ila shaqaynayeen, inaan eer oratay maanta meesha dantooda ku jirto aan ka mid noqdo. Waxaan uga diga rogtay xisbiga Waddani. Kulmiye waa kala dhaqaaqnay. Taageerayaashaydii, saaxiibadaydii badnaa ee reer Somaliland, labadii gobol oo aan inta badan ka soo shaqeeyey, Maroodi Jeex iyo Sool, waxaan ugu baaqayaa Waddani baynu codkeenna siinaynaa. Waxaan rabnaa horumar, waxaan rabnaa nabadgelyo, waxaan rabnaa inaynu kala badbaadno. Waa aragtaan meesha wax u socdaan, nacasnimadayna ku dhicin. Reer Caddeeye waa aragtaanoo aniga Qaasim baa wada fadhina. Haa, in badan baa Adha Caddeeye fidmo laga wadi jiray. Codka Adha Caddeeye waa midaysan yahay. Waddani baa u horseed noqday nabadgelyadeeda. Ilaahay waxaan ka baryayaa in doorashadu nabadgelyada nagu dhacdo. Waxaan mar labaad ku celinayaa, anigoo miyarkayga maankayga qaba, odagaa weyn oo dal iyo dibadba laga garanaya ah, inaan xusbiga Waddani ku biiray. Kulmiye waa kala dhaqaaqnay, way isu ducaynaynaa. Madaxweynihii hore aanu soo wada shaqaynay, waa nin weyn, aad baan u salaamaya Axmed Siilaanyo. Waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.